Muuqaalka munaasabadani waa heshiis isdaba socda oo xafiiska Taiwan muddooyinkan dambe ay kula saxiixanayaan mas-uuliyiinta wasaaradaha dalka mashaariic horumarineed oo Taiwan Somaliland ay ka taageerayso, kuwaasi oo ka dambeeyey isfahan hore labada dhinac u dhex maray. Tani waa munaasabada mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo xafiiska dhinaca farsamada ee Taiwan ee magaalada Hargeysa ay ku kala saxiixanayaan heshiis iskaashi oo dhinaca wax soo saarka beeraha. Wakiilka xafiiska Taiwan oo ku leedahay magaalada Hargeysa, Alan Ho, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Cali Maax, oo saxeexa heshiiskana ka hadlay ayaa sheegay inuu yahay heshiis iskaashi oo la xidhiidha horumarinta wax soo saarka beeraha, gaar ahaana khudaarta, kaasi oo socon doona muddo 5 sannadooda. Ayaa labada mas-uul waxa ay ku tilmaameen inuu daba socdo heshiisyo isfahan oo horaantii sanadkan u dhex maray Somaliland iyo Taiwan.
Heshiiskani waxa weeye waa wax wada qabsi oo labada dhinacba shuruudaha ku xidhan heshiiskan oo ah inay buuxiyaan. Waxaana hawshani ay ku saabsan tahay heshiiska aan maanta gelayno sidii loo horumarin lahaa khudradeenna iyo geedmiroodka oon iminkaba waddanku soo saaro, sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen dunida caalamka ah, suuqyadeedana loogu arki lahaa. Maxay naga caawin doonaan markaa? Waxay naga caawin doonaan xaggii technologiyada. Waxa laysku dhaafay waxa weye waa technologiyada oo ay ka mid tahay xaggii waraabkii, oo ay ka mid tahay, maxaa la oran jiray, inay noo keenaan khudrad kale oo ka duwan kuwa aanu leenahay laftirkeeda, si aan wax u kordhino. Waxay socon doontaa muddo 5 sano ah. Waxaanan ku bilaabi doonaa iminka nooc la yidhaahdo demo farm ama beer tijaabo ah oo ay wasaaradda beeruhu bixinayso. Beertaas shuruudaha ku xidhan waxa weeye inay biyo leedahay. Dabeeto halkaa waxa ay keeni doonaan wixii farsamo ah oo dhan. Farsamooyinkaasi waxaa ka faa'iidaysan doona beeraleyda iminkaba ku mashquulsan ama ku mashquulsan wax soo saarka xagga khudradda iyo geedmiroodka.
This project, cooperating with the Ministry of Agricultural Development, aims to improve production and the quality of vegetables and fruits in Somaliland. The objectives of this project are to establish nursery in demonstration farm, introducing new vegetables and fruits for trial and select suitable ones for extension.